Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaad qaybtii hordhaca ee barnaamijka kaftanka siyaasadda ee toddobaadkan oo Facebook aan idinku soo gudbin hordhaca hore.
Sax.
Marka ugu horreysa waxaan ka cudur daaranaynaa inaanu dib u dhacnay ilaa Mondayda ama Isniinta soo socota. Sababtuna waxa weeye iyadoo feestooyin lagu jiro weekendiga kasokow 1dii Luuliyo iyo arrimaha loo dabaaldegayo, sidaa daraaddeed hawl kale aanu qabanayno.
Waa sax.
Marka kaftanka waxaanu ka dhigan doonaa maalinta Isniinta.
Waa sax.
Barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa marka ugu horreysa wafdi tegey magaalada Baran iyo Qardho, waa wafdi Carbeed oo Imaaraad ka tegey. Wafdigaas maxay yihiin?
Haye.
Dadkii baa imika waxaa ka dhadhacsan haddii nin Carabi uu meelba yimaado inuu ka hadlayo arrimaha deked la dhisayo.
Haye.
Marka DP World ayaa marba shaar soo gashanaysa oo intay gobollada iyo maamulada iminka soo dhaafaan ayay salaadiinta la xidhiidhayaan.
Haye.
Marka ugu horreysa salaadiinta ama isimada Puntland iyo ereyada Sanaag ayaa waxaa lagu casumay inay yimaadaan Dubai.
Haye.
Marka waa lala faqi doonaa. Ninka meesha tegey Abu Khaliifa Maxamed bin Khaliifa ayaa la yidhaahdaa.
Haye.
Wafdigaa oo intii ay joogeen Baran oo aan la xidhiidhay ayaa waxa ay sheegeen inay ka socdaan hay'ad la yidhaahdo Khaliifa bin Sayid.
Khaliifa bin Zayd.
Bin Ziyaad.
Bin Ziyaad. Haye.
Aal Nahyan baa halkaa ku jira.
Haye.
Waxa waday nin Khaalid la yidhaahdo oo NGO Daarulbir la yidhaahdo oo ayuu isna ku xidhan yahay.
Waa saas.
Nimanka Carabta isagaa ku xidhan.
Haye.
Haddaba nimanku shaadhkay siteen iyo waxa ay matalayeen ayaanu ku eegi doonaa.
Haye.
Marka ugu horreysa waxay sheegteen inay jimciyad khayriya ay yihiin oo xagga bini'aadanimada ay ka socdaan.
Haye.
Laakiinse markay khudbadda bilaabeen waxay odayaashii ka codsadeen 50 nin oo ciidan ah, commandos khatara, in la qoro.
Haye.
Waxay siiyeen ninka u ah taliyaha ciidamada Puntland ee jooga Baran saddex baabuur iyo rasaas.
Haye.
Ujeeddada u weyn oo socdan waxa weeyaan ma aha inay deked iyo hawlaha qura dhistaan, inay saldhig ciidan ka samaystaan degmada Laasqoray.
Waa wareey. Haye.
Waxay durbo bilaabeen iskuul Laasqoray ku yiilay oo fadhiyey in la kiciyo.
Haye.
Waxay u socdaan macdan ay ka qodan doonaan buurta Calmadow iyo weliba dekedda Laasqoray oo iyana ay salaxan doonaan.
Haye. Waa saase.
Faasiisha maalinta Ayaynu sii gudbin doonaa.
Ayaan la socodsiin. Waa saase.
Hargeysa waxaa laga ciyaaraa ciyaar ama riwaayad la yidhaahdo Xamar buu tegey.
Xamar buu tegey. Haye.
Marka riwaayadda la yidhahdo Xamar buu tegey dad gooniun bay qabsataa.
Haye.
Ma wada qabsato dadka.
Haye.
Waxaa magaalada Hargeysa dhex mushaaxaya ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dowladda Xasan Sheekh, nin la yidhaahdo Ridwaan.
Ridwaan, haa.
Deero.
Deero.
Deero uma herdiin.
Haye. Laba
Cid ku tidhi Xamar baad ra'iisul wasaare ka ahaan jirta ma jirto.
Haa, iyo maxaa u timi iyo
Laakiin ciyaalka yaryar heesa iyo dad gaara ayaad moodaa in meesha la qabsanayo.
Waa saas.
Waxaanu ku hadli doonaa dhuxushii Axmed Madoobe oo haddii Ilaahay kuu run yahay si laba kacday oo aad loo guranayo.
Haye.
Afar doonyood baa magaalada Kismaayo saacaddan aan kula hadlayo joogta oo afartaba dhuxuli ka buuxdo.
Joogta. Dhuxushan bay ka adag yihiin. Haye. Haye.
Dhulkaasi waa nabaad guuray.
Haye.
Waxaanu ku hadli doonaa xoolaha Soomaalida oo lagu mudo irbad la yidhaahdo maqaarka ayay u fiican tahay.
U fiican tahay.
Gobollada waqooyi oo dhan meel magaalada doonta ha noqotee. Dabeetana la yidhaahdo 3 toddobaad neefka caanihiisa ha cabbina, hilibkiisana ha cune, ha cunina. Ayaa dadku marka irbadda lagu mudoba next day bay qashaan neefka ay cunaan. Marka dadkii waxaa ku batay xanuuno fara badan oo aan la garanayn.
Innaa lillaah.
Irbaddaa wasaaradda caafimaadka ayaa ogol.
Haye.
Dad dabadaha ka yimid oo NGO iyo Qaramada Midoobey qaar ka tirsan oo dhinaca xanaanada xoolaha qaabilsan ayaa bixiya iyadoo lagu dabargoynayo xoolaha.
Waa saas. Haye.
Waxaa la siiyaa seeds, midho la beero oo one time use ah.
Saas wey. Haye.
Hal mar bay beertu ku baxaysaa, mar labaad seedskaas ama midhaha Ma baxayso.
Ma baxaysaa. Haye.
Meel kaloo aad ka soo qaadan kartaana ma jirto.
Ma jirto.
Waxay nabaad guur ku ridaa ciidda. Marka waxyaabahaas oo dhan ayaynu ku eegi doonaa oo aynu falanqayn doonaa barnaamijka soo socda.
Insha Allah.
Waxaa kale oo aynu eegi doonaa iyana dad aan isu soo ururiyey oo isu wada eg.
Ummad isu wada ekaa.
Ummad isu wada eg. Oo Yaasiin, adiga laftaada aad ku jirtid.
Innaa lillaah.
Ninkii kuu ekaa ee adduunka ku noolaa ayaan soo helay. Waxaan soo helay Muuse Biixi ninkii u ekaa.
Wala xawla.
Waxaan soo helay Jamaal Cali Xuseen ninkii u ekaa. Waxaan soo helay, haddii Ilaahay ku horreeyay, rag fara badan oo kale oo Maxamed Siyaad Barre nin u eg. Markaa dadkaasna Ismaaciil Cumar Geelle nin u eg waan laga aqoon.
Waa isu wada egyihiin.
Marka bal waxaan eegi doonaa dadka isu eg eg.
Isu eg, ilma isu ekaan. Haye.
Anigu waan waayay cidii eg, laakiin adiga xabadaadii waan soo helay. Laakiin waxaan kusoo bandhigi doonaa barnaamijka soo socda. Waxaan eegi doonaa Qalbi Dhagax. Waa la sii daayey. Horta marka ugu horeysa yaa xidhay?
Yaa xidhay?
Yaa sii daayey?
Yaa sii daayey?
Maxaa loo sii daayey?
Maxaa loo sii daayey?
Dowladda nin u hadlay Etoobiya safiirkeeda jooga Muqdisho ayaa wuxuu ku doodayaa in dowladda federaalku codsigeedii oo batay loo sii daayey.
Ilaa horuna hayla. Haye.
Dowladdii xidhay, ilaahu run ka dhig, dowladdii xidhay ayaa sii daysay buu ina leeyahay.
Waa wareerkaas.
Marka ninkaa waxaa ka khaldan, maadaama Etoobiya uu yahay, marka ugu horreysa dee telefishinkooda ha ka hadlo horta. Kii Soomaalida inuu ka hadlo oo dowladda libta siiya maaha.
Ma.
Dowladdanna hadday soo daynayso dee may xidheenba, moogta.
Ma xidheen.
Marka barnaamijkeennii oo faahfaahsan waxaanu ka hadli doonaa toddobaadkan Isniinta markaynu gaadhno, haddii Eebbaha awooddu. Aad baa mahadsantahay.